Marka waxaad arkaysaa gabar la qabo oo Nairobidan dhinac ka degan oo ninkeedan uu joogo qurbaha, oo marka maxaa la dhahay, oo haysato laba ciyaal mise saddex mise afar ciyaal haysato, oo ayadoo ninkeeda maqan yahay gogol dhaaf samaynayso.
Bal marka hore waxay la daawataan muuqaalkan halkan ka muuqda iyo gabadhan waxa ay ka sheekeynayso.
Marka waxaad arkaysaa gabar la qabo oo Nairobidan dhinac ka degan oo ninkeedan uu joogo qurbaha, oo marka maxaa la dhahay, oo haysato laba ciyaal mise saddex mise afar ciyaal haysato, oo ayadoo ninkeeda maqan yahay gogol dhaaf samaynayso. Markaad weydiisid maxaa ku kalifay, waxay ku leedahay sayigayga 3 sano uu iga maqan yahay, sanad kastaba wuxuu leeyahay waan soo laabanayaa. Markuu dhaho bisha 12aada imaanaa, bisha koowadaa imaanaa, bisha labaadaa imaanaa, ilaa haddana ma soo socdo. Anigana waxaan ahay qof nafley ah, marka uma gegsan kari intaas. Markaasaa marka waxaa weydiinaysaa, marka haddaad u gegsan karin ninkan maad iska furtid mise maad, maxaa la dhahay, isoo fasax maad dhahdid? Waxay ku leedahay abaayo, ani saddex ciyaala ninkan u haayaa, marka haddaan iska aan dhaho soo fur mise ifasax haddaan dhaho, ilmahan ayuu igu dayacayaa, anna ma shaqeeyey, waxaa horjoogaan iska ahay. Marka hadduu ilmahan igu dayaco meel aan geenayo ma kasayo. Marka waxay igu kalifaysaa asagana inuu xerag xalaal ugu qabo oo biilkiisa ilmihiisa usoo dirsado oo waxay ilmihiisa ay rabaan usoo dirsado, anigana meelahayga aan ka qaraabto. Marka kistas marka arrinta saas ah, aniga Amran ahaan kastoo arrin qurxoon iilama eko. Haddana waxaad arkaysaa gabdho qaarkood ayagoo xataa waxba dhalin waa lasoo guursaday Nairobi, meeshan flat meesha weyna lasoo dejiyey, wax kastaa waa loo camaray, bil kasta lacagan aqli maskax gelin ayaa loo soo dirayaa. Marka ayagana maxay samaynayaan? Weli way tumanayaan. Marka markaad weydiiso waxay ku leedahay bismillah, ana gabadhan yartaan ayaa weli dhiiggayga weli kulul yahay, haye ninkan suu iiga tagay 2 sano iga sii maqan yahay, soomana socdo. Marka isaga biilka ha soo diro, anigana bustaha meelaha ka radsanayo ya. Marka wixii arrintii waxayba u dhigeen laba mid, waxaa la dhahayaa biilkii iyo bustihii. Biilkii waa ninkii qoyska iska lahaa oo maxaa la dhahay reerka iska lahaa, bustihiina waa kii ku daba qaraabanaya meesha.
Gabadhan iyo sheekadeeda iyo weliba xilliga ay ahayd waxay ka sheekeynayso waan dul istaagi doonaa, balse waxay la daawataa haddaba arrinta gabadha ay ka sheekeynayso maxay ka qabtaa culummada Islaamka. Bal waa kan sheekhan oo arrintaa ka hadlay, ila daawo.
Xukunkaas horta waa dhinacyo badan. Qayb waxa weeye gabadhii marka ay gogoldhaaf samayso, ninkiina ku ogaado, muxuu samaynhayaa? Arrintaasu qaybo badan bay noqonaysaa. Mar waxa weeye qofkaanu qof fisqigan oo u yahay saabiqbuu markii horeba u ahaa, ama maye fisqigan bay iska wadataa oo gogoldhaafkaasaa dhaqan u ah. Qofna waa qof mar wax ka dhaceen. Mid walbaba isku geeyo adiga qofku hadday tahay qof dee fisqigaasu u yahay asal, haddee waxa weeye lama ishtiraagi kara dumarkaa la yidhaahdaa, lama wadaagi karo. Hadday arrintaas gogoldhaafka ah dhaqan u tahay gabadhaas, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inna imra'atii laa tarudu yadda laamisi, nin alla ninkii gacanta u soo taagta oo kaxaysan hayay raacaysaa buu yidhi. Macnuhu waa hadal kinaayoo saasa, xaaskaygu nin gacan u soo taagay ma celinayso, iska fur buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabi allow, laakiin waan jecla haddaa iska haysa buu yidhi. Ilow ilow fur lama odhan. Marka gabadhu hadday tahay dhaqan ay u tahay arrintaasu, lama ishtiraagi karo, inaad furto yaa wanaagsan. Waxyaabaha dumarka in lagu furaa ay fiican tahay ama ay sunnada tahay ayay ka mid tahay. Haddii gabadhi marka khalad bay samaysay, wixii dhaqan uma aha, adiguna waad ku ogaatay, adigu inaad u asturtaa waajib kuga ah, aad iskana saamaxdo, ilaa xaq meel bay kaaga dhacday aad asturto. Ilaa bahashaa la yidhaha faaxishada sideedaba oo zinada ah, waxaa la yidhaahdaa qofka sameeyey inuu asturo lafihiisa.
Bal intaasaan kaga soo laabano. Haddii aan dul istaagno horta gabadhu waxay ka hadlayso, horta muuqaalkan muuqaal hore ayuu ahaa.
Innaga xitaa mataqana horaan u baahinay, laakiin dad badan baa igu soo celiyey mar kale muuqaalkan oo ay leeyihiin dhacdooyinka noocan kale ah way soo bateen, maa ka hadashaan. Horta gabadhan iyada kuma dhicin, oo waxay ka sheekeynaysa waxaa weeye dad ay taqaanay iyo dad looga sheekeeyey oo dad sameeyey arrintan iyada ah iyay ka warramaysay. Laakiin markii xaqiiqada laga hadlo, 99% gabdhaha Soomaaliyeed waa dad asturan, waa dad howlkar ah, waa dad aan sameynin gogol dhaaf ka muxuu ahaa oo waxa hadda laga sheekeynaya aan sameynin wey. Markaan saas leeyahay, dad yar baa jira, boqolkiiba wax mataqaanay hataa 50% wax aada uga yar yaa sameeya. Hal gabar oo mataqaanay dee xumaata haddii la arkana mataqana gabdhihi oo dhan baa lugta yaa la marinaya. Imise naqana oo mataqaanay aan yareen oo kumanaan gaaraya raggoodii ka maqan yihiin, weligoodna aan nina lagu sheegin, aan mataqaanay la haasaawin, la sheekaysan, gurigoodii carruurta mataqaana dhaqanaya, way tiro badan yihiin. Keliya marka intii hal gabara la arko oo Ilaahay mataqana iimaanka ka qaaday, in gabdhihii kale oo dhan lugta lagu soo maro oo la yidhaahda gabdhaha Nairobi ee laga maqan yahayba waa noocaas baa lagu sameeya, waa khalad arrinta ayada. Waxa mataqaana gaf aad u weyn wey. Laakiinse dadkaan ka sheekeynana yarka ah wuu jiraa, way dhici kartaa hal iyo laba, laakiin dadka dhan mataqaana ma saameyn karto, suurtagal mataqaana ma aha. Gabadhan marka dhacdooyin loo sheegay iyo mataqaana ka sheekaysa, waana dhifi naadir, wax aad u yar wey, wax ku kooban Nairobi kelina ma aha, adduunka dhan mataqaana way ka dhacdaa wax iyada ah. Kuwa waxaa jira raggooda joogo haddana sameeyo mataqaana xumaanta iyo gogol dhaafka, way jiraan. Marka kuma koobno, markas waxay ku xiran tahay qofkan iyo iimaankiisay ku xiran tahay waxaan iyada ah, kuma koobno oo keliya ninkaa ka maqan iyo waxyaalo kale oo lamid ah. Haddaba arrintan iyada marka gabadha muuqaalka xilli hore ayay samaysay, laakiin hadda ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey oo maalmahanba aad baa mataqana loo soo gelinayay oo dhacdadan mataqana maad ka hadashaan. Dee annaga horena uga hadalnay, waana sheegnay gabdhaha Soomaaliyeed wanaagooda iyo quruxdooda iyo dhowrsanaantooda iyo kulli la wada ogi. Waxa maanta mataqana cid dah ka saaran ma jiro. Hadda goobaha shiishada iyo baakii lagu cabo markii la fiiriyo dumarka joogo iyo markaan fiirino dumarka guryaha joogay asturan, marka Ilaahay ka cabsano, wax xataa percentage isku barbar dhigi kara mataqaanaa ma aha, wax isku dhow ma aha. 99% dumarka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo mataqaanaa ahludiin ah, akhlaaq badan, dhowrsan wey. Marka intaas yarta ah ee mataqana Ilahay soo hanuuniye xumaatay yaa markaa yaa sumcad xumaynaya oo gabdhihii marwooyinkii guryahooda joogay ee wanaagsanaa yaa mataqaanaa sumcadoodii kuwaasaa mataqaanaa ku ciyaaraya. Kolley culimadana hadalka asaga ah waxay ka tiri, waad dhegeysateen, mataqaanaa waad maqasheen. Shaygu sidiisa markii uu dhaco ama uu jiro waa in loo bandhigaa sharciga. Sharcigana muxuu ka qabaa? Waa inaan ogaanaa marka sharciga wuxuu ka qabo. Waad dhegeysateen culimadu waxay ka dhaheen iyagana dhanka sharciga. Muuqaalkan markii gabadhaas ay duubtay Amran, iyada laftay falcelin aada u xoogan ee baraha bulshada kala kulantay. Dadka inta xumayd way soo dhaweeyeen, waa dhacdaa arrintaas, way jirtaa, anaa arkay, heblaa la yirahdaa, heblo kana way samaysay. Dadka qaar mataqaana waxaa ka dhexeeya loolan baa ka dhexeeya, dad baa ka faa'iideysanaya. Dadka qaarna dadka intooda badan way wanaagsan yihiin oo waan ognahay in arrintan iyo kuwo badan oo lamid inay dhacaan waan la ogyahay, laakiin ay yar tahay. Gabadhan hadda ka warramaysana iyada kuma dhicin ee mataqaana dhacdo ay ka sheekeynaysa mataqaana ayay ahayd, laakiin dadka inta qaarkood waxay u qaateenba gabadhan lafteedaba inay ka sheekeynaysa ay leedahay anigaa mataqaana ninkii iga maqnaayo sameeyey gogol dhaafka, inay ka sheekeynaysa camal iyo dadka usoo qaadanayeen intii la jarjaray mataqaana muuqaalkeeda. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalo kale ayaa inoo soo socdo oo arrimaha bulshada mataqaana kaga hadli doono. Wararkeeni iyagana mataqaana sidii iyagana iyay u soconayaan, meesha kama marna.
Oo xaaladda Etoobiya iyo baaki maanta way cuslaatay, laakiin arrimaha bulshadana maalinka inaan hal labo inaan dhex gelino ayaan isku daynaa insha Allah haddii Eeba yiraahdo. Waxaan ku jirnaa 10-kii dambe ee Ramadaanka, cibaadada aan labalaabno mar kastana, shay kastood aragta dhanka wanaagga aan ka fiirina, ee qaybta xumaanta iyaynan marna buunbuunin, iyaynan marna kor u qaadin, iyaynan marna nala tegin. Qaybta wanaagga wax kasta aan ka fiirino. Mahadsantiin daawadayaal, muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.